Soo laabasha wacan daawadayaasheen qiimaha qadarinta nagu muda. Hadda channelka ku cusubta, like no sar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Waxaa soo gabgabo kulankii ee xooga badnaa ee Villarreal iyo Barcelona, halkaas ee dad badan ay filayeen inay Barcelona ay kufto, islamarkaana Real Madrid ay soo qabato. Barcelona iyo Xavi iyo ilmihiisa ayaa weli waxay sii wataan guulaha ay ka gaarayaan horyaalkaasi Isbaaniska, maadaama ay caawa ay kusoo badiyaan 1-0, balse gooshaas ayaa waxay ahayd mid ee imaatay daqiiqada 18 markay maraysay. Villarreal ayaa sidoo kale aad ayay u dadaashay, waxaana isku dayday inay gooshaas soo bareejeyso, balse nasiibka ayaa diiday. Dhowr mar fursadooyin ay heleen Real Barcelona ayaa arkeen iyadan dhibaato weyn inay ku mareyso inay gool kale ay dhaliso, balse nasiibkeedu wuxuu noqday Pedri inuu dhaliyo bolonigaas oo soo sameeyey Lewandowski oo soo sameeyey. Barcelona ayaa sii wadata hogaankeeda. Yes, reer Barcelona mabruk ayaa leenahay kadib markii ay guuleysteen saddex dhibic oo cusub oo aan ka guuleysteen fariiq aan yareysan, islamarkaana la yiraahdo madacooga ee qawaasaad Villarreal la yiraahdo. Barcelona ayaa shaaxooda waxay dheelaysa 3-3-4 ayay dheelaysa, halka Villarreal ay dheelaysa iyadana 2-4-4 ayay dheelaysa. Ciyaarta waxay ahayd mid aad iyo aad dhexda laisku wadaagsanayo, islamarkaana laisku gaadayo fursadooyin, islamarkaana isku dayaan koox walba ina kooxda kale ka adkaato iyadoo dheelayso murtadaad dheelayso. Barcelona way soo badisay, balse maxay kusoo badisay? Hal gool oo yaanya ayay kusoo badisay, halka gool saddex dhibco ayuu keenay. Barcelona mabruuk ayaa leenahay, Villarrealne soo barbara ayaa leenahay, maadaama Barcelona weli hogaankii ay hayso 21 dhibc, 21 ciyaar ayay dheeshay, waxayna wadataa 56 dhibcay wadataa, halka Real Madrid ay wadato 45 dhibco, hal ciyaarna usi dhibantahay. Sidaasna waxa uu dhexeeyo shan dhibco haddii ay Real Madrid ay soo guuleysato waaye. Haddii ay soo guuleyso weysana, dhibcaha sidaas ayay usii dharaanaysaa. Barcelona Xavi soodu umaaday, ha way ka baxday Champions League, sax, way dhacday taasi, waana la dhahay Barcelona sanadkan wax ma qabanayso. Marka horeed waa la yeesay tababarahani Xavi inuu wax ka bedeli karo Barcelona, khaasatan maalmihiisa koowaad, laakiinse haatan waxaa muuqata in kooxdiisa ay si fiican isku dhacday, ay isku dhexeen, ay isfahmeen, islamarkaana laacibiinta ay isfahansan yihiin. Balooniga dheelaya haddaa aragtid, kaala arag gooshiisa ku umaatay, waa yaabaysaa. Laacibiinta ayagoo indhahooda shanta ah ayaa laga dhaliyey. Maantan Villarreal wuu isku dayay dhowr mar inay gool dhaliso, dhowr mar way handaday, dhowr mar Barcelona sidoo kale way handaday goolahaan kaleed, balse ma noqonino inay wax bedelsho amba wax ay ka bedelaan. Possession waa laga haystay Real Barcelona kambi labaad, waxaan haystay Villarreal. Aad iyo aad ayay u dheeshay Villarreal, waxayna isku dayday ciyaartaas inay kasoo badiso Barcelona, balse waa u noqon weysay. Mabruuq ayaa leenahay Barcelona, waxaan leenahay Villarreal hard luck, Real Madridna soo shaqeysa ayaa leenahay. Dadyooga Barcelona waxaan rajeynaynaa inay like noogu dadaashin, subscribe la wadaagteen asxaabtiina, sidoo kale kuna salaystiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Habeen wacan ayay leena lahay tan iyo habeen dambe iyo kulamada sidoo kale. Laakiinse ka hor intaan iga tagin, Juventus way badisay, ogaada. Napoli way soo badisay, saddex ayay kusoo badisay. Horyaalkan aad ay ugu sii dheeraanaysaa Napoli, maadaama ay wadato 59 dhibac. Qofka ugu soo dhow ee bursanayan ay tahay Inter Milan, ayadan ay wadato 43 dhibac. Juventus ha sheeganba meesha joogto, ilaha ogey. Halka Atletico Madrid iyadana ay kusoo badisay 1-0 ay ugu soo badisay kooxdani Celta Vigo ay ugu soo badisay, iyadana ay isku dayeysay inay wax ka bedesho ciyaarteeda, maadaama ay fadhiso booska afraad, balse weli waxay leedahay rajo maadaama championka uu soo socoto, halka dooriga ee Kenya jabto sida uu malaynayo, maadaama ay leedahay 38 dhibc ay leedahay. Habeen wanaagsan, kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hanaga ilaawnahay inaa like noo saartiin, subscribe noo saartiin, isla markaana u share garaysiin asxaabtiina inta dhiman.